Isla markaana waxay ka xaadiri doonaan xerada Beder Wanaag, dugsiga tababarka Beder Wanaag. Waa qaybtii ugu horreysay, dafcaddii ugu horreysay. Rabbilcaalamiin, waa maalin barakaysan oo khayr badan, 16 bishii sagaalaad 2023. Alxamdulilah, waa maalin howlihii aynu joognay buurta Gacan Libaax qaybtii koowaad dhallinyaradan waxaynu ku wareejin doonaa Axmed Ilka Case, isla markaana waxay ka xaadiri doonaan xerada Beder Wanaag, dugsiga tababarka Beder Wanaag. Waa qaybtii ugu horreysay, dafcaddii ugu horreysay. Howluhuna biidni Illahi tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynayaa si fiican oo qiimo badan bay noogu socdaan. Qaybtii ugu horreysaa maanta inaga baxday. Dhammaan intayada kale ee halkan sii joogta, odayaashii, guddidii, xildhibaanadii iyo dhammaanba waxgaradkii beesha, korneylka waxaanu ku wareejinaynaa inuu gaadhsiiyo, uu nagala wareego ragga dhallinyarada halkan taagan ayaad nagala wareegeysaa. Waxaad gaadhsiinaysaa insha Allahu dugsiga tababarka aan hore u soo sheegay ee Beder Wanaag. Sidaasaa ku tawakalaysaan biidni Illaahi tacaala. Tiradiina waad nagala wareegaysaa insha Allahu. Howluhuna saasay noogu socon doonaan. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Waa maalin aad iyo aad u khayr badan. Dhammaan raggii soo shaqeeyey iyo intii halkan soo gaadhsiisay iyo dhammaan dhallinyarada, madaxda jabhadda buurta Gacan Libaax iyo ummaddii nala soo shaqaysay ee dhan ee deegaankii odayaasha lahaa, waxaan u mahadnaqayaa 100%. Mahad bini aadan loo mahadnaqo tii ugu qaalisanayd. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa niman dhallinyaroon u ducaynay, cidhibtooda Allaha barakeeyo, madaxdooda iyo mijahoodaba. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axmed, hawshaadaa la wareegaya.
Waay Suldaan.